Kale lama soo qaban karo. Aadadka Sanaago adaan ku siinayaa, kadib Tamiimo adaan ku soo qabanaya.
Aniga ii sidaa marka waaya.
Sug, waan kugu xidhayaa.
5 daqaysi, 5 daqaysi.
Waay, shantaa daqiiqo ku dhooqayso marka.
Ah, ii kaadi.
Gabadha ha caayin, gabadha ha caayin.
Adiga gabar caayi maayo, kaadi. Soomaaliya waa aragtaan. Qofkan yarka ah gabadh buu qabaa, social media ay joogtaa, daaqadaasi xalay miya Cabdi iyo habeenka caytanaysa. War gabadhaada qabsan ku dhahay, gabadhaada qabso, cidna caayi mayse. Way ka adag tahay, way wacday. Allah, horta aniga luuqay soo gashay, cod bay soo dubtay. Aniga waxa weeye ayaantan waan damay ee ah maqasaan ku dhanaa celimaya gabadha inta ku gabadhaada qabso, soo war iska celi, ha iga ceshado. Marka waa yahay halkaas soo qabanaya, muud baan u galaya, muud ha galo. Hadda shanta daqiiqo socota, muud igal. Waa nooca maalin dhowta waxaan arkaya isagoo garoon kubadda cagta tagaya. Waa bari intaas lagta. Waa nooca marka laga dharbaaxo saliidda loo marsado gabadha u tago. Waa labeeb isaga iyo iyadaba mataqaana qolkii joogaan labadaba saliid baan u marsanaya. Marka fatuusheeda kor baan kugu turay, saliid baan kugu marsada u dhigo. Ileen waxa weeye ilmahana aabbaha ilmaha labaad anaa kaa dhali doona, nacala ku dhale. Kan muxuu ahaa naagtiisa cesho waaye saqiirena, adigana waxa weye ilma labaad baan kaa dhalaya, labadiina waa ina wasaya, saliid baan iniin wada marsanaya, because waxaa tihin family, waxaa tihin baktiyey oo social media ku jooga inay habeenii maalin meelba soo qabsadaan. Waryaa gabadha ceshaa laga kari laaya, clip baan soo dubnay, gabadha ceshaa ku nidhi. Wax kale aanu kaa baryayna, gabadha ceshaan ku nidhi. Waxaan kaa baryaynaa naagtaada xuntaa cesho ee shuubada ay hadda daqada saaray ceshaan ku leenahay. Cesho haddaad cesho weyso soo maaha, saliid baa lagu marsanaya, iyadana waa la dhabayaa, adigana waa lagu dhabayaa. Waa ninka keliya ee social media ee aan damiirka lahayn xaaskiisu soyda ciyaarto. Gifta hadaa u dirta Allah arka saraaga, thank you so much. Lacagta habeenkii lagu soo siiyey wuxuu ku soo gataa baalkii. Waxa weeye beriber ku shubtaa, nacalaa ku dhalay. Lacagta beriber ku shubatay hadda xaaladtoona anaa bixiyey. Coins baa daqad qorisa, akoon GB aan watay, miyaa ogtahay? Akoon G waxa lacagta igu caayayso anaa laga soo qaaday oo luuqa lagu soo galay. Allah arka saraaga, thank you so much. Allah Allah mi cabdiyo abti abti abti. Kabacdi isagaa lagu soo shubayaa baalkii, waxaa lagu soo shubayaa luuqa. Waryaama waxaa kari weyda miyaa annaga aqoon inaan dhoqosta TikTok ugu weynaay? Ma waxaa laga kari waaya gabadha ceshood? Ma waxaa naga doonaysa waxan maaha. Berrina qol baan soo furanayaaye, diintaan ka saaraya baan ku naagtan diintaan berrina ka saaraya. Soo ma diidin sholada, sooma kulaalin aad ma rabtid in gabadha laga ballaariyo. Berri waxaan ku yidhi diinta iyo nasabadda ay leedahay baan ka saarayaaba. Soomaaliyana makhraati ba ka tihin. Annagu adeer annaga ugu afxun TikTok. Waxaan yartaa ee moodo mujurca aa moodo laisku lalaabay ee bilaadabada bilaanaasa ee la aqoon waxay tahay gebigeedaba aa moodo ay lagu dheer soconaysa. Miyaa naga kar laada warye? Waar dee waxaa naga kar laada gabadhan yar ee masacgaleeda ee gebigeedaba aa moodo qori qori nacnaca mataqaana markii la nuugo la dhamaysto maaragta baa moodaa madaxaasay ka nooshahay. Waxaa haddaan xag madaxa ka saarno adiga iyadaba oo la suki wasa ka war barideeda adaa sitaa intay barida ku leegtahay maaragta, baridii ee iyadu lahayd adaa sitaa. Wallaahi baridii baa sidataa ee iyadu lahayd. Hadda now haddii la eego xaaskiisu ka bari weyn yahay waa adiga. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaala. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Tamiimo nin ragaa tahay. TikTok bal gabadhaad ha joogto marka waaya berri baan aakhiro u diraya. Hore waanu ku xitaraanay gabadha naga ceshaan kuna aniga otasha naga raadinaya. Wuxuu ku leeyahay haa goosha shanaayay gabadheeda xor weeye iska celi waa anagana sii caayaya. Oo haddaad adiga gabadhaada in la caayo aa rabto oo social media u keentay iisoo dawarso oo ay halkaa maalinba soo fadhido, na adiguna midaan kuu sheegaya, taadan yaray ard media ka fariiso, nacalada kugu dhacday. Qof yahay aa moodo waxaa moodaa wallaahi bilaahi tallaahi hore iyo gadaal oo iskaga mid. Ma maqashay gaarigan taarikada hore Somaliland buu ku leeyahay, tan dambena Puntland beriga hore waa noocaas oo kale. Xagga horena waa malaas, xagga dambena waa malaas. Ninkeedii baa wixiiba ka amaaday. Naa ninkaa ka soo cesho intaad daaqad saaran tahay, orod ninkaa ka cesho. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal. Labadiinaba saliid baan inii marsaday, kor baan u tuuro, hoos baan wada fadhidaa. Bal eeg, hoos baan wada fadhiyaa, kor baa inuu turo guskeyga qaata. Miya Cabdiyo ku salaamaya. Qofka yara sharoodu ma hayo oo bilaahi tawfiiq soo qabsanaya caytaba, laakiin berri gabadhiisa iga celiyo waa dhabaya oo ku salaamaya.
Waaya, shantii daqiiqo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ. Hadda diin buu caayay, gabar buu caayay, gogol dhaaf ku tilmaamay. Waxaasoo dhan maalinta aakhira la iska jaasinayaa insha Allah. Aan soo laabanno. Ninka Oromka Xuseen Oji la yidhaahdo iyo ninkan kalay oo Goosha Sanaag la yidhaahdo, aniga xaasaskooda waa walaalahay. Hadday gabdho yihiin ayaga inay gabdho kale gabar kale la caayaan oo xaasay u ogol yihiinna waa meesheedii. Aniga xaas ma caynayo, laakiin ayagaa laga dhaansanayaa. Macnaha Goosha Sanaag, hooyadaadii dhillada ahayd was, sharmuutadii ku dhashay qanjaha weyneed was. Xuseen Ojey waa Orom.
Adigana waxaa tahay khaniis khaniis dhalay jiisa. Sida caadiga ah gabadha qaladka ugu horreeya horta waxaa iskale gabadhayda, sababtoo ayadaa dhahday Daarood waa abtiyaashay, waana qalad. Abtiyaasheed waa wixii hooyadeed macaan la dhashay, hooyadeed macaan wixii la dhashay. Waxa caynaya waa Daarood, wixii maalin kasta ka ballaariyo waa Daarood ku matala meeshaan ku matala. Inkastoo ay yihiin mashaa'ikh iyo diin ay leeyihiin, qaar way leeyihiin, way jiraan, laakiinse mar dambo Futuushna waatana way maqlaysaa, mar dambe kama maqli karo Daarood baa abtiyaalkay ahay, Daarood baa sidaas ah. May maqlaysaan? Mar damba kama maqli karo. Haddaan sida kale u soo laabto, Orom iyo Goosha Sanaag, anigu waa ka weynahay. Fiiri, 1001 sano iyo 1001 jeer aan ka weynahay inaan xaasaskooda aan caayo ama aan u gudbo. 1001 jeeraan aniga aan ka weynahay. Nin muslina ahay, diin ma caynayo. Hadda waa maqlayseen inuu diinta caynaye, uu dhahay diinta inaan ka saara igu balanaa uu dhahay, waa maqlayseen. Marka sida caadiga ah dee aniga waxaan ahay nin diin lagu soo barbaariyey, akhlaaq lagu soo barbaariyey. Gabadheydana way niga ballaarinay, way idinka ballaarinay, meeshaanay soo istaagay, way idinka ballaarinay. Aniga haddaan soo istaago aan meeshaan aan waa idin cayna idin dhoo, caydeeda idima qabato, sababto aniga xaasiskiina ma gaari karo. Nin diin la mustaqbal la hami lahaan ahay inaan idin caayo, xaasaskiinana aan u gudbo habeenkii xali tagay waay. Laakiin Gooshaay, adiga iyo Oromka kalay Futuusha idinka adag, waxaa ka qaylinaysaan, aad ka banaanbaxaysaan. Aniga dad ma caayo, dad waxba ma dhaho, laakiin Futuusha marka hore aad caayi jirteena haddeer ka banaanbaxaysaan. Futuusha waxaad doonta dhihi jirteena waxaad haddeer ka banaanbaxaysaan.
Nimanka Daaroodka dhan viewskooda ay u sheeg.
Kulligiina macalaa canugaa la yidhaahdo, Mareexaankaa la yidhaahdo, maxaa la dhahaaye, maxaa la yidhahdaaye, Somali Reaction. War aniga weligiina idin gumaysan jirin, kursigaasaan idin fadhiyaa, madaxdiinaan ahay, waan iga dambeynaysaan. Macnaha madaxna dad ma caysa, ayagaa la caayaa madaxda, ma fahanti? Marka iga dambeeya, gabadhaasaa idinka ballaarinayso, waa idinka dhaansane, waa idin wase. Ha caaya waxaad doontaan dhaha, ani ayada waan qabaa, waxaa ka bedeli kartaanna malaha. Fiir, waa idin shaa, waa ani waan qabaa, wax marka waxaa ka bedeli kartaan. Teeda kale, idinka maxa waxaad ka maseersan tihiin inaan anigu oo Hawiye aan gabadha aan qabo? De waa naag Caraba, waa naag Meheri bin Xaydaana, Daarood ma ahan abti, isma geena Daarood. Saacaddaa laga bilawda beli kartiin. Ha gabdhaha Daarood soo aarka Sanaag iyo Goosha Sanaag iyo soo ma ahan Xuseen Oji iyo Somali Reaction. De isma geena, ilma adeerayaal, aan kala danaysano, aan kala danaysano. Daarood isma geena annaga. Gabar Caraba, Meheri bin Xaydaana, laandheero laandheero dhalaan qabaa. Aniga maxaad ka bedeli kartaan? Hooyadiin iyo dhilladii idin dhasha wase maxaad ka bedeli kartaan? Anigana madaxdiina xaggaa idin fadhiyaa, soo banaan baxa. Shuubada idin dhasha wase, soo banaan baxa. Nacallaa idin dhale. Aniga meeg waa iska daayay, waa horaa igu dambaysanaa aan aniga meeg aan qaato, laakiin waxa igu soo celinay soo riixayso idinka maahan.
Fiiri, waraa kuu sheegaya, anuu galaa.
Aniga madaxdiina ahay, iga dambeeyo. Weligee idin gumaysan jiray, haddeerna waa idin gumaysanaa, waana idin wasaa, waana idinka ballaarinaa.
War aduu maanta dhan igu kaacaynaya daa soo dhiga ma arkin.
Gabadhaana Daarood ma ahan. Idinka haddaa booskeeda aad leedihiinna, kaalaya kala baxa booska. Saddex boosaa banaan: Goosha Sanaag, Oromka iyo Somali Reaction.
Aduu igu kaacaynaya fiidada dhamaysto.
Saddexdiina booska wuu idin banaaya, kaalada.
Teeda karta qolkaaga iyo igu caynay dhilo igu dhilo igu dhalay.
Canda guska afka idinkaga biyo baxaya afka. Hooyadiin iyo dhilada idin dhasha wase. Madaxdiinaan ahay, xaggaasaana fadhiyaa. Kaalaya, soo wada banaanbaxa, soo wadanaa banaanbaxa. Weligayaa idin gumaysan jiray, gus baan idinkala dhici jiray, meel kastaa idinka ceersan jiray.
Maya, ha u kala hiilin, ha u kala hiilin, laakiin nimankan wallaahi Daaroodka way igu waashay.
Kaalaya haddeer, kaalaya, kaalaya, kaalaya. Saddex boosaa banaan, saddexdiina. Goosha Sanaag, Orom Orom dhalay iyo Somali Reaction, soo baxa, soo baxa.
Fiiri commentiga xitaa waxaa soo galaya mataqaanaa Soomaali aray commentiga u soo galay.
Ma afka idinkaga gusbaxaya, afka idinka biyo baxaya afka. Saddex boos waa banaan yahayna aabbo, saddex boos waa banaan yahay.
Wacelo wacelo dhalay.
Gabadhaanna waa meheri aabbo, waa meheri. Ha ku khaldina Daarood, ha ku khaldina. Saddexdii war hal qof oo Hawiya oo caynaya gabadhan keena. Hooyadiin iyo qaxbadii idin dhasha wase. Hal qof oo gabadha caanayo oo meheri keena, hal qof oo gabadha caanayo qabiil kala keena. Adinka waa idin gumaysan jiray de. Waa qabaa, waa qabaa, ma ka ciilsantihiin, ma ka ciilsantihiin?
Naas ama waxa weye Majarteen iyo Abgaal ways qabaan. Maxay tahay Daaro isma geena casha keenayso? Koolka iga daaya niyo, koolka iga daaya, koolka iga daaya, waana soo wacaya. Miya Cabdi, waxaan kaga tegayaa niyo, gar Ilaahay ba taqaanaa. Gabadhaas hadda waa taqaanaa. Ninkaas gabadhiisa ha qabto, magaalada ha tagto, ha ka dhex baxdo. Hadda gabar baan kusinaya, sharaftu say u wanaagsan kusinaya, ma caayaye, sharaftu say u wanaagsan kutusaya. Gabadh waxaa jirta la dhoo Raxma Roos oo ribcidiyahana, maalintii la guursaday TikTok isaga baxday, iyadaa ugu fiis badnayd. Shuushuu Cabdalle maalintii la guursaday TikTok isaga baxday.
Gabar kastoo sharaf leh markii la guursado oo ay aqal yeelato oo xilo yeelato, ninkeeda wuu qanciyaa, wuu ka baxaa TikTok, danteeday raacata, carruur bay dhashaa, way shaqaysataa, dukaamay furataa. Maxaa iyada ka dhigay liqdaarka oo maalin walba daaqada hebel hebel aarka sanaagi hebel hebel mid kale ay daaqada lagu goosanaysaa? Raganimadaada marka raqiisa, nin ragamati, naag naag dhalay oo beri weyn baa tahay oo aan naag xitaa inuu guursado iska daaya aan geyn baa tahay. In lagu qabto oo adiga lagu guursado weye. Homosexualityga Yurub waa bannaan tahay, anytime adiga laga ballaariyo weye. Annaga nin kuu doonayna ku guursadadii, sababto adiga laftigaaga homosexual caadiyaa tahay, gebigaagaba gay ah nooca dabada. Waryaa, maalinta dhibato markaa joogtay garoonka Xamar la isugu yimaado, barda inta kule maarsa u laafiyoonaysay, bidixisuu ka siinayay. Marka waxaan kuu sheegayaa, daaqadahan ha iman, victimkana iska daa. Adaa victim oo xaaskaaga victim kaa dhigtay, xaaskaaga raggii ka xirtay afka. Gabadhaada TikTok yaanay iman, hadday timaadona sida caadiga ha u joogto. Nimca Joker baa la qabaa, maasha Allah. Wallahi Nimca Joker oo meelaha oranaysa miyaarta habeen iyo maalin. Qofku markuu single yahay daaqadu waa yimaada, laakiin daaqadaha lagu dhiiqaysto ee karabaashka iyo baalka gabadhaada ka ilaasho, ragga ka ilaasho. Waxaa artaa gabadhaa dadka inay caydo laga aamuso habeen iyo maalin. Waxaa artaa gabadha dadka inay caydo, ragga caydo oo hadhowto laga aamuso. Waa maya. Gabadhii akhlaaq xun waa la caayaya, waa la wasaya. Gabadhii wanaagsanna kor baa loo qaaday, waxa la oranaya inaad waa mahadsan tahay, Ilaahay aa kuu siyaadiyo. Wabillahi tawfiiq. Hadalku waa intaa niyo ogsalaamaya miya Cabdi adigana iyo dhammaan shacabka jooga.
Way.
Intaa dhaansan kara waa dhaansaday, hadalkaygana waa xadiis. Hadal laga laabanayo hadaladeeda aan dhahayo kuma jiro. Sida caadiga macnaha haddeer waxay iska dhigayaan dad victim ah oo ayada la ayaga la caayo, ayaga mar walba la raadsado. Gabadheeda waa gabar TikTok isticmaasha, isaga baashaasha, isaga kaftanta, isaga qaraaxaysata, isaga baashaasha. Qof kastana hob buu leeyahay, qof kastana wuxuu leeyahay wax uu ku baashaala ama wax waqtiga isaga lumiyo. Marka aan ka soo laabto Goosha Sanaag iyo Oromka Oromku dhalay iyo Somali Reaction ba, mar walba ayagaa soo raadsada laqaafadda, mar walba ayagaa soo raadsada hadallada delqaafka, hadallada xunxun, hadallada foosha xun, ayagaa gabadha la soo raadsada. Ayagaana mar walba dadka caadiga ah TikTok joogaan u sheekeynaya, macnaha dadka oo waxgaradka ah oo TikTok daawada arkana wax kasta ayagaa mar walba soo raadsada, ayagaa caytamaha, ayagaa wax walba dhahaa. Intaas aniga waan ka aamusaa, waxa uma dhaho holahayga karaa ka badan. Markay soo caayaanna waxay rabaan in laga aamuso. Teeda kale waxay iska dhigayaan dad aan gabadh caayin, dad aan gabadh wax ka dhigin, aan wax ka dhigin. Maxay TikTok ku joogaan? Saddexdaa hadda idiin sheegay, maxay TikTok ku joogaan? Maxay TikTok ka qabtaan? Maxay TikTok ka sameeyaan? Waa su'aal isweydiin mudan, soo moogid? Waxay TikTok ka qabtaanna waxay tahay inay gabdhaha caayaan. Qof aan gabadh caayin kuma jiro. Xuseen Oji 24 hour, Oromka Oromka dhalo 24 hour gabdhaha caaya, dhowr gabdhood uu caaya meesha way joogaan. Qofkan kalena Goosha Sanaagna ayada 24 hourna gabdhaha way caaysaa, gabdhaha waxay doonay dhahdaa. Marka rag gabdha caayo oo gabdha aana caayin, aan gabdha aan waxba dhihin, yeenis iska dhigin. Yaase kaar victim oo gabadhaada cesho, gabadhaada cesho ani ima dhihi kartid adiga. Sababtaan ii dhihi karin waa waay adiga aa mar walba adiga u soo raadsataa, waay aad adiga mar walba aad u caydaa. Waa ku caayaysaa, waxaa rabtaa waa caayaysaa, waxaa rabtaa in aniga kuusoo fadhiisto. May, aniga kuma soo fadhiisanaya inaad yar. Ayadaa kuu soo fadhiisanayso, kaa dhaansanayso, waxay doontana way ku dhahaysaa. Haddaad caysid, aad adiga afka aad kula hormartid, ayada dad afka lababa gisho maba caysa ayadoo la caayinay. Haddaad adiga caysid, afka la soo geshid, way ku caayaysaa, wayna kaa dhaansanaysaa. Anigana kadib wixii ka dambeeyaan leeyahay mas'uuliyadda dambe aniga qaadaya. Laakiinse haddee ayada ku cayso, aniga bara bulshaa sheegaysaaye meel kasta aniga soo waco iga ceshay dheh adigoona caayin. Bal hadda ummaddan TikTok isticmaasho wada buuxda maa la caayo? Dadkan TikToka joogo isticmaalo maa la caayo? Waay adiga lagu caayo? Waay Oromka Oromku dhala loo caayo? Waay Somali Reaction loo caayo? Waa sababta idinkaa keenay, adikaa soo raadsado, adikaa caayo, adikaa wax walba dho dib idinka dhaansanaysaa. Yaal qaraarin, yaa bahasha idinku xumaanin. Haddeeraa caayis intaa live ka saarneed, haddeeraana dhehaysaa haddana in aniga gabdha macaayo xas. No way abow. Saddex boosaa iga banaan aniga, saddex boosaa iga banaan, waa idin buuxinaa. Don't worry abow, waa idin buuxinaa. Guskeyga sooma waxaa u cararaysaana u kheyrinaysaan, waa diyaar inaa wax tarii in kale idinkaa arkayo, waa diyaar, waa diyaar. Eebo cad soo soco,